Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si adag ugu dhaartay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif oo si aan gambasho lahayn ugu dhawaaqay in dowladda ay dooneyso in doorasho keligeeda ay qabsato. Shariif Sheekh Axmed oo si kulul u weeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Korneel Faysal Bootaan oo xaalad adag ku wajahaya xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maanta lagu dhawaaqay xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad ku aadan xaaladda Korneel Faysal Bootaan ayaan warbixin idinkaga hayaa iyo tirada xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la shaaciyey. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in laga soo weeray dhinacyo badan, Puntland ay halis ku jirto. Dani oo afka furtay, xoge iyo macluumaad uu bixiyey ayaan warbixino idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ka cusubtahay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo sidoo kale macluumaadada dahsoon ee halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag, aan gudagalno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag ugu dhaartay dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale shirarkii fashilmay ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu dhaliil adag u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisa ay dooneyso in ay musuq maasuqdo doorashada dalka. Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha mucaaradka ee samata bixinta ayaa sheegay in ay sulugsan yihiin sida dowladda ay wax wado, isagoo dul istaagay qodobo xasaasi ah oo ay dowladda ku diidan yihiin, islamarkaana ay dooneyso in ay sii wado hanaankeeda ay ku dooneyso musuq maasuqa. Runtaan sheegayaa, dastuurka la bedelo iyo shaati weyn oo la tashto. Shalay adaa diidanaa, maantana adiga ayaa raba. Hantidii qaranka ayaad boobaysaa, ciidankana dhinac kale ayaad u adeegsanaysaa, iyadoo argagixisada ay kusoo food leeyihiin Muqdisho, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxda sare ayuu ku dhaliilay in iyaga wax walba ay samaysteen oo isku koobeen, islamarkaana aysan dhag jalaq u siineynin aragtida mucaaradka, taasoo qorshaha ugu dambeeya ee laga damacsan yahay uu yahay boob doorasho, sida uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda maanta jirta waan ognahay, dowlado ayaa taageeri jiray Soomaaliya, qaarkood dhaqaalihii way goosteen, qaarna waxay qarka u saaran yihiin inay ciidamadooda kala baxaan Soomaaliya. Ciidankeena waa inii jabeen, Shabaab waa ay sii xoogeysanayaan. Haddii tallaabadan ay sii socoto, dalka halis ayuu geli karaa, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in caalamka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u taageeray oo hub iyo dhaqaalihii ugu badnaa la garab istaagay, balse si qaldan lagu faa'iidaystay awoodda, isagoo xusay dagaalkii ka dhacay gudaha Muqdisho, kuwii Gedo ka dhacay iyo jabkii ciidamada ee furimaha dagaalka. Waxa ay taageero heshay dowladda waxba kama bedelin dagaalka Al-Shabaab. Qabiilkii u diyaarsanaa inay dagaalka ka qayb qaataan waa lagu kala baxay dagaalka. Waxaana uu sheegay in dowladda hadda ay dooneyso inay xirto xafiiska Qaramadii Midoobey ee siyaasadda, oo uu sheegay taasi inay u horseedi karto xaalad khatar ah oo dowladda Soomaaliya ay dhinaca doorashada ka wajahayso. Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya iyadoo dhowaanaha shirar ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka uu kusoo dhammaaday fashil, iyadoo xubnaha mucaaradka ay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inay dooneyso oo keliya in dalka ay u horseedo xaalad deganaansho la-aan, islamarkaana ay dooneyso in doorashada ay musuq maasuqdo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, maadaama uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana meelaha qaar aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod. Waxaana uu kusoo aadiyay hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xilli guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ay shalay ku dhawaaqeen soo gabagabeeyey diiwaangelinta codbixiyaasha, iyagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya la gudageli doono doorashada. Korneel Faysal Bootaan ayaa xaalad adag ku wajahaya xabsi ku yaala magaalada Laascaanood. Muddo 2 sano ayaa kasoo wareegtay tan iyo markii Korneel Faysal Bootaan oo hogaaminayay ciidamadii Somaliland ee dagaalka ku qaaday magaalada Laascaanood lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogahaan helina ayaa sheegaya in Korneel Faysal Bootaan oo xaalad adag ku wajahayo xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, isagoo hadda lala tacaalayo xanuuna soo wajahay, sida ilwareedyo ay sheegayaan.
Wararka waxay intaas ku darayaan in ilaa hadda aysan soconin waawaantii la doonayay in lagu soo daayo Kornel Faysal Bootaan iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaal ka dhaca magaalada Laascaanood horaantii sanadkii 2023-kii. Weli maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya kama uusan hadlin xaaladda Kornel Faysal Bootaan, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo furan doonaan maxaabiista kaga xiran magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in ilaa hadda odayaasha dhaqanka aysan u suuragelin in ay soo daayaan Kornel Faysal Bootaan ee ciidamadii kale ee dagaalka lagu qabtay magaalada Laascaanood. Kornel Faysal Bootaan ayaa ahaa saraakiishii ugu sarreysay oo hogaaminaysay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii, waxaana hadda uu xaalad adag ku wajahayaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo maanta lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqay, kuwaasoo ka kala yimid gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Liiska soo baxay ayaa ka kooban ilaa 83 mudane oo loo qeybiyey beelaha ku midoobay maamulkan, waxaana ka mid ah afar haween ah iyo 79 rag ah. Sida ka muuqatay liiska, 37 xildhibaan waxaa laga soo xulay gobolka Sanaag, halka Sool laga keenay 30 mudane. Sidoo kale 16 kale ayaa laga keenay gobolka Togdheer. Waxaa liiskan oo rasmi ah soo saaray guddiga hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada, waxaana la filayaa in kulankooda ugu horeeya ay ku doortaan guddoomiyaha kumeel gaarka ah inta laga soo saarayo doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in laga soo weeraray Puntland dhinacyo badan, islamarkaana waxa uu sheegay inay wajahayso xaalad adag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay wajahayso weerar badan oo dhinacyo kala duwan kaga socda. Dani oo degmada Carmo ee gobolka Bari ugu soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliiska Puntland ayaa ciidamadaasi u sheegay in Puntland u baahan tahay difaac adag, maadaama ay weeraro kala duwan ku socdaan. Siciid Deni ayaa ka gaabsaday faahfaahinta weeraradaasi dhinacyada Puntland ay ka wajahayso, hayeeshee waxa uu xoogga saaray in uu dardargeliyo ciidamadan cusub, islamarkaana sar u qaadaan amniga Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay ku jirto wakhti adag, sida uu sheegay ay isku milmeen dowladda iyo qabyaaladda. Madaxweyne Deni ayaa ciidamada cusub oo noqonaya dufcadii sideedaad ee ka baxday kuliyadda tababarka ee booliiska degmada Carmo kula dardaarmay inay qabyaaladda maskaxdooda ka saaraan si Puntland ay u noqoto tusaalo lagu dayan karo. Siciid Cabdulaahi, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa hadda khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo aada ugu soo horjeeda hanaanka doorashada qof iyo cod ee ay wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dani ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay la tashato maamulada ka aragti duwan, islamarkaana wuxuu tilmaamay in Puntland ay ka tashan doonto ayaheeda. Ugu soo biro janalkeena Bayaanka TV oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada xasaasiga halkaan aan kusoo baahino. Nabadgelyo.